Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan qaabka loo dhisi karo ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka nabadeynta u jooga dalka Soomaaliya uu sheegay in ciidamada Soomaaliya marnaba aysan diyaar noqonaynin, waxaana uu la barbardhigay kuwa Afghanistan. Uu sheegay in Daalibaan ay mar kasta weeraro ku qabsadaan qeybo kamid a deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Afghanistan, sidaa daraaddeedna aysan Afghanistan ka maarmin ciidamada nabadeynta u jooga wadankaasi ee amniga sugaya, taa oo sheegay in Soomaaliyana sidaa oo kale aysan ka maarmin. Haddaba arrintaasi ma tahay mid xilligan meesha ku jirta, mase laga maarmi karaa ciidamada Midowga Africa ee AMISOM? Barnaamijka ayaan maanta ku falanqey doonaa dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo qaabkii loo soo dhisay ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee weliba ciidamada booliska iyo kuwa kale ee ciidamada ee agabkooda loo diyaariyey. Saraakiishii hore ee dalka ayaana maanta barnaamijka mid kamida uu ila falanqey doonaa, waxaanan barnaamijka ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa, waxaana barnaamijka maanta ila falanqeynaya Corneel Axmed Cariif oo ku sugan wadankaasi Australia, islamarkaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb qaadan doonaa. Balse waxaan jeclahay in marka ugu horeysa aan corneelka kusoo dhaweeyo. Corneelka, kusoo dhawow. Marka ugu horeysa, dhowaan waxaa jirtay sargaal ka tirsan ciidamada AMISOM hadal uu sheegay oo weliba uu ku aflagaadeeyey dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo madaxda Soomaaliya guud ahaan marka laisku geeyaba, waxaana uu sheegay in Soomaalidu aysan ka maarmin ciidamada Midowga Africa ee AMISOM. Ma aaminsan tahay in AMISOM laga maarmo?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamed, waa in salaamay 100%. Waxaan salaamayaa oo kala ii sheeg madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, walaa wasiirada iyo xildhibaanada Soomaalida inteeda kale oo isugu jirta culummo iyo waayeel iyo waxgarad iyo haween iyo wax kasta. 100% baan ku salaamayaa. Horta ciidanka Afrikaanka oo nabadgelyada Afrikaanka, ciidanka meesha jooga oo nabadgelyada u jooga, haddii aan kaaga hadlo Maxamedo, waxa waaye ciidan horta aan u yeeranay aninka oo keensanay oo mandate ku jooga. Waxaase jirta, maxay ahayd, ciidamadahayu weli ma saxna. Waxa oo ninkaanu noo aflagaadaynayo oo sheekada keena korneelkana waa wax iska cad. Dee wixii waxaa laga rabaa maaragta ii sheeg Soomaali inay ogaato inay waxaasoo dhanba meel iska dhigto. Ciidamadii hore oo jiray oo waddanka difaaci jiray waxa waaye ma joogaan meesha, oo ninba markii dagaalkii dhacay oo dowladda dhexa ay burburtay wixii 91 ka dambeeyey, nin kastaba wuxuu aaday qabiilkiisii iyo meeshuu ka buskici karo galay, iyo nin dibadda u fakaday oo lafiisa la cararay. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya haddaa dib ugu noqdo ciidankeeda wuxuu ahay ciidankii libaaxyada Africa. Anigu maanta kama dhigaayo, Africa waa ogeeday, waxyaalo badan baan u qabanay oo Soomaaliya ay u ahayd macalimeen oo South Africa ugu sugaysa dagaalkii xisbigii oo maanta ii sheeg maxaa la yidhaha dadkii ugu horreeyey oo Maxamed Siyaad Barre oo ku dhawaaqay ahayd in la garab qabto. Waxyaalo badan baan u qabanay Afrikaan ilaa maanta in laku aflagaadeeyo oo waddankaa in makan u yeeranoo dhahno warnimayow nacaawiya arrinbaa si naga eh inay nagu aflagaadeeyaan horta wax meesha ku jira ma ahan. Waxaan jirin unugoo muslim ay nagu mataalaan, weliba nin sargaala uu yahay oo dowladdan oo qarana ka socda. Marka taas horta waxaan u daynayaa dowladda Soomaaliyeed tilaabaday ka qaado. Anigu malihi saa hala yeelo, ilaa waxaan codsanayaa in tilaaba sharciga laga qaada ninkaas iyo wixii la mid ah oo dalka wax u geysanaya. Dalkana caawiyaan dhahnay, dee ninka ku caawinaya hadduu maanta ku aflagaadeyna wuxuu adiga kugu arka waayo. Marka aniga waxaan u baahannahay in ciidankii Soomaaliyeed oo daacadda ahay oo dalka ilaali jiray in dib loo soo celiyo.
Waa tahay, laakiin ciidamada Midowga Africa oo kale ee Soomaaliya ku sugan marka la eego waa ciidamo u jooga in ay nabadda ilaaliyaan.
Inay ha
Marka waxyaabahan uu sheegayo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa hoosta ay ku haystaan Al-Shabaab, sida Afghanistan oo kalena mar walba Shabaab Daalibaan waxay weeraro ku soo qaadaa meelaha ay joogaan ciidamada u jooga waddankaasi inay nabadda ay ku soo celiyaan. Marka Soomaaliya Afghanistan ma la isbarbar dhigi karaa xilligan?
wallaahi Soomaaliya nafteeda, Maxamedow, ma hufna, oo waxa waaye dad haddaan maanta hufan oo ciidamadeedu ee maaragtay aan isleeyahay wax kastoo jira ciidamo waa joogaan, waa la sameeyey, ilaa waxay hugan yihiin weli shaati qabiil bay hugan yihiin. Ciidamadu waa ka dugan yihiin shaatiga qabiilka. Askariga aniga maalinkii kow lay qoraayo 71-kii markii lay qoraayay xerada anu ko dhowr iyo labaatanaan soo galnay, waxaa la yidhi banaanka kusoo duuba qabiilkiin. War anigu qabiilna ma liibaan yidhi, qabiilna maaqa biaro baan ka imid, dadkaas kacaankii oo barbaariyaan ahay. Waxaas muga waxaa la yidhi banaanka u baxe, 50 nin waa dhammayna, banaanka tagee soo naqda idinkoo qabiil aan aqoonin. Marka waxa weeye askariga waxaa laga rabaa saddex, waxaa laga rabaa inuu marba hadduu calanka ku xirto isteelaha uu ku xirto qoorta, walaa sargaalka walaa diblaha, waxaa laga rabaa inuu daacad u yahay calankiisa, ciidiisa, diintiisa, dadkiisa, dalkiisa. Intaas baa laga rabaa, waana ku dhaarata oo askariga waa markuu gelaayo askarta waa la dhaariya.
Waa tahay.
Waxaa kale ka mamnuuceed ciidanka dadka oo daraagiska ama qaadka cuna amba daraagiska caba amba jiranba kasoo qaad. Rag waxaa maalinkii ku jiray la eegay ee la yidhi nimankaanu maanta cudurrahan adiga ay qabaan yararkaa askari ma naqan karaan oo naga xoog badnaay oo naga dheerdheera. Marka waxaa la rabaa askarigu marka la qoraayo,
Marka cudurrada ay qabeen oo kale marka muxuu ahaa?
yani waxaa iska dhaaf ninka xanuunyadan yararka oo jabtada iyo waxaa qaba ma lagu dari jiro askari, iska dhaaf muqaarada iyo waxaas waa laga racday jira. Hadduu daawo wax daawo la sheegay dhakhtar baa iyo lageeyaa la daawey jira.
Waa tahay. Dhinaca marka markaan usoo laabano Cornele, mid inta qayb qayb annaka u geli doona qaybta Soomaalida iyo diyaar garowgooda waa u geli doonaa, laakiin marka la eego askari waddan loo diray oo in nabadgelyadiisa uu sugo waddankaasi oo nabadda kusoo celiyo loo diro, in aflagaada noocaasi oo kale ah uu u geysto dadkii iyo dalkii loo diray, maxay noqonaysaa?
Maanta askarta waxaa la rabaa askarigu waa inuu ku hufan yahay askari yab ha. Wallaahi Maxamedo, waa ayaan daro. Askarigaas waxaan leeyahay nin mas-uul qaadi kara ma aha. Adiga haddaa maanta cid u martiso oo cidda haddii aad u tagto oo tiraa caawa ay gohoyso oo tiraa oon tiraa cadow baanka idinka celinaya, haddii cadowgii hortiisa adigu aad ku cambaarayso ambaad wax uga sheegto, waxay noqonaysaa yani arrin aan mudnayn. Aninka dadka aninkaa keensanay waxaa lagu keena mandate dowladeed, dowladdaa keentay, ha keento ilaa uma keensan inayna aflagaadeeyaan. Waxaan haddaan waxay joogaana u malaynayaa 10 sano ay waddanka joogaan qoladan maaragtay ii sheeg, maxaa la yidhaha, ciidankan baa nabad ilaalinta 10 sano ay waddanka joogaan, 10kii sano ay waddanka joogaan maanta wax hada diilaa oo la sheegi karo oy qabteen oo haddaan magaalada Xamar dhexdeedaba nabad ahayn oo la isku dilaa maalin kasta. Yani dowladdu waxay u keensatay inay qaranka ilaaliyaan oo ay askarta caawiyaan oo ay askartada tababaraan oo wixii naga qaldan ay nala toosiyaan oo wixii naga marka in nala ku aflagaadeeyo, taa waa ayaan darra aniga nala ka arkay, waa ayaan darrana haysata. Waxaan sid ka codsanayaa dowladda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan oo Nabad iyo Nolol inay arrintan dib u fiiriyaan, ciidankii Soomaaliyeed oo xoogga lahay la dhiso, qabiilka laga bixiyo, Soomaalina ay ogaato haddaadna ciidan haysan wax sharci iyo hoo jira ma jiraan. Walaa sharciga baa aa jirin oo ilaashamayn, diintii baa ilaashamayn oo laysku haystaa, waxaa ilaashamayn ii sheeg hantidii ummadda haddayna ciidan jirin, waxaa ilaashanayn waxaa doonaya yacni qof kasta waa in ciidan Oo ralliya oo aan lahayn qabiil la sameeyo. Dowladda waxaan ka codsanayaa ciidankaas in la tababaro.
Waa tahay.
Haddaa saraakiishi hore waxaa ka nool baan u malaynayaa ninka la yidhaha ii sheeg oo ka hadla TV-ga, maaragtay, ii sheeg bajinankii, maxaa la yidhaha, ii sheeg, ayaa ka nool. Marka waxa waaye raggii hore oo ciidamada joogi jiray oo soo dhisay Maxamed Nuur Galaal, Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Nuur Galaal ayaa ka arkaa TV-ga isuga hadlaya.
Waa tahay.
Marka raggaasoo kale iyo loo yeero.
Saraakiil kaloo badanna way joogaan, laakiin marka waa tahay
Way joogaan ilaa dee haddaan aniga badi ma tira koobi karo, maa rag badan boo noolaa jooga oo ciidanka hogaaminta ku dheereeyey. Maxamed Nuur Galaal ninkii soo dhiso waa ciidamada xoogga dalka ninkii awoodda badan iyo juhdiga badan ku bixiyo ahay.
waa tahay. Qaabka dhismaha waa u laaban doonaa, waa gaari doonaa haddii laa yidhaha, laakiin waxaan rabnaa in qaybtan AMISOM xilligan muddo intaas la eg ayay joogeen AMISOM, ciidamo ayaa la diyaarinayay muddooyinkaas. Ma is leedahay ciidamada Soomaaliya xilligan waxa ay joogaan xilligii ay AMISOM kala wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya?
Maya, waa joogaan, waa joogaan. Waxa dhimana intay iyagu ka baxayaan waddanka mandate bay leeyihiin aan umalaynaya. Mandatekaas intay dhammaanayo waxaan soo jeedinayaa in ciidamadii dib loo habeeyo, dib loo maaragtay logisticadoodii wuxoodii loo dhammaystiro, meelahay ka dagaalgeli lahaayeen furumadii la geeyo, lagu diyaariyo, hal marna dagaalka la qaado isugoo maarata maanta iyo lagu duulo aan laga soo naqanayo oo laga soo hoyanay. Ninku cadowga haddaad ku duusho kaas ood ka soo naqato waa kaa daba imaanay. Marka waxaan rabaa aniga oo soo jeedinaya hal maalin baa ciidanka Soomaaliyeed inuu qalabkiisa qaato, saraakiishiisa hogaamiso. Maalin kasta waa arka banduli baa dhex taagan oo qaylinaya, maaragtay taliyihii ciidamada qaylinaya, wasiirkii baa dhex taagan, yani howlihii waa socdaan. Ilaa weli waxaa dhiman hufnaan, wax yar baa dhiman, waxaas yar in la boobsiiyo. Askartana waxaa laga rabaa, dowladda waxaan ka codsanayaa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo golaha wasiirada, askarigu markuu dagaal galo waa inuuna ka fikirin ilmihiisa iyo dadku guriga uga tegay, waa inuu dhaqaalo kaafiya iyo wax ka soo qaad adoo dagaalamayo ka dagaalamaya maaragtay ii sheeg lawyacado amba Gabilay meel fog haddaan umu soconna aninka meel fog adoo kada haddii lagu yidhaha naagtaada iyo kusabca ku tiraa maaragtay ii sheeg waxa isbitaal ku tagaan la'ahay, waxaan cunaan la'ahay, waxa adigana xabadda isu midha. Ilaa waxaan doonayaa askarta in loo dhammaystiro wax alla wixii ka maqan, xoogga la saaro, la taageero, la garab qabto, dagaalkana loo jiheeyo. Nimanka la yidhaha ciidamada nagu dhex jira oo nala joogana hana laka bixiyo, waktigooda ha la siiyo. Ani kale aan hawshaan iyo waxaan soo inaan hawshaan qabsano oo ciidamadii la diyaariyo oo dadkii waaweynaay oo ciidamada ahay loo yeero oo ciidamada la howlgeliyo oo qabiilka laga tirtiro oo waxa xun laga bixiyo maskaxdooda, oo ciidankii aan arki jirnay oo maaragtay ii sheeg hadda shala maanta goor waxaan arkayay saraakiil xigeen kuliyadda saraakiil xigeenka, maaragtay saraakiil xigeenka soo baxay.
Waa tahay Cornele, waa tahay.
Saraakiil xigeen waaba loo baahaya meeshan. Waxaanba u malaynaya saraakiil xigeen inayaan jirinba. Waxa ciidanka hogaamiye oo ciidanka dishibliinkooda og oo ciidanka ku dhex jira, sargaal ciidankuma dhex jiriyo. Xidigla hadduu noqdo ninka sargaalka habeenka gurigiisa amba meelo u seexana, haddaan nabadgelyo maano guri lama aadi kare, waa ciidankaa dhex seexata ilaa yani dantiisa islama qadaynayaan, wax islama cunaan, meelay kala leeyihiin laba laba isto. Marka waxaa la rabaa saraakiil xigeenka in la badiyo. Nin kastaba meeshan qabiil baa keenaa umalaynaa oo jinan bay ka bilaabanayaan dadku ilaa corneel ilaa maanta. Waxaan u malaynaa saraakiil xigeen badan iyaan jirinba meesha. Waxa wax og oo ciidanka og, ciidanka naftiisa waxaa laga rabaa haddaad guuto xakunto amba urur xakunto amba koox xakunto, waxaa la rabaa sargaalku waa inuu uga hooseeya sargaal xigeen oo ciidanka ku dhex jira, oo ninkii qabiil ku fikiraaya iyo ninkii habeenkii askartu waa sheekaysataa, saraakiisha iska qaraysaasay sheekaysataa. Waa la sheekaynaa, waa la sheekaynaa, waa la isxifaalaynaya, war anigu heer hebel ma anugu kanaanahay. Ninka qabiil ku sifoobay in la ogaado, ninka daacada in la ogaado. Hadhow markii la yidhaha war keena intaas ururkan ka keen intaas oo askari, waa inaad ogaataa dadka adiga daacadda kuwa. Dowladda waxaan ka codsanayaa in askarta maata saraakiil xigeenka la sameeyo kooxdii iyo ururkii iyo.
Waa tahay. Xilligii waa tahay Cornele, waa tahay Cornele, aada umahadsan tahay. Xilligii hore Qaabkee loo diyaari jiray ciidamada, sidee lagu soo xulo jiray?
Waxaa lagu soo xulan jiray ciidanka waa la rigay jiray, dadku waa isugu imaan jiray, waxaa la dhihi jiray maanta ciidan military baa la qoraayo.
Haye.
Markii ciidanka militariga la qoraayo, boliisku waa goonibaa, militariguna goonibaa. Ciidanka militariga waxaa laga eegi jiray dhirirka, yacni toosnaanta, heybadda iyo caafimaadka. Intaa hadduu ku sifoobo, inta kalena waxaa maskaxdaa loogu shubayaa. Waxa waaye kasoo qaad ii sheeg, haddaan aniga haddii dugsi qur'aan lay geeyo, maskaxda qur'aan lay geliyo, qur'aankii baan akrinaya. Marka ninkaan waxaa la rabaa inuu ogaado inuu maalinka calanka uu xirtay wadani uu yahay, wadalka u dhimanayo, diinta u dhimanayo, ummadda u dhimanayo, dadka masaakiintana uu aruurinayo. Marka intaasaa lagu soo baliiskana waxaa lagu xulo jiray. Adiga waxay ugu badnaayeen askar dugsiga sare iyo jaamacadaha iyo waxaa askartoodu waa iyaga waxay ahaan dadkii oo hawsha gudaha wadi jiray. Waxaa loo baahan yahay ninka askariga boliiska inuu yahay nin cilmi leh oo ugu yaraan dugsi sare ka soo baxa, because ninkaanu dembi baaris iyo howlo kale iyo xafiis dembi baaris iyo markaas waxaasuu maraya, wuxuu tegayaa nimaan waxba amba maata iisasay militariga. Ninkaan markii dambe af Soomaaliga la qoray baa ay maana marka hore laguma aadi jirin, tacliin laguma qaadi jirin. Waxaa lagu qaadi jiray ninkaanu ma fayow yahay, qabiil ma laha, jira ma qabyo, iska dhaaf tii bisha hadday wax yar hadday hayaan cudur, waxaa la dhihi jiray gurigaaga aad. Marka waxa weliba waxa waaye waxaa laga rabaa ninka inuu yahay nin ka bixi kara wax kasta oo fida, nin oo lug ka jaban amba il ka dhacsan amba maata ii sheeg amba maatay aan carab gaja oo dadkaa shigshigaah oo badan oo yani hadalka aan bixi karin.
Waa tahay.
Ninka waxaa laga rabaa militariga inuu amarka, hadduu yahay sargaal iyo hadduu sargaal xigeen yahay, amarka ciidamada inuu toos u gaarsiiyo. Asoo defeesku ku jira waa in nin codkiisa uu fasiix yahay. Dee haddaan waktigii dambe oo adiga 90-aadii iyo wixii ka dambeeyey ciidamadii la qoray, dee kuwaas waxay ahaayeen adiga anigu kowdii baan ka hadlaa ciidamadii loo jiray ilaa ciidamadii dambe. Dee waxa waaye iyadoo waa adiga waxaa laga eegi jiray un xanuunka iyo maqaadiraadka.
Waa tahay. Kuwii dambe marka sidee lagu xuli jiray kuwa dambe?
Kuwe
Kuwii ka dambeeyey, macnaha kuwii horaa sheegtay, kuwii dambe oo kuwii dhexe oo macnaha xilligii dhexe la soo xulay.
Kuwa dambe waxaa loo qori jiray, waxaa laga qori jiray ii sheeg tuulooyinka iyo meelaha maarata ii sheeg baadiyaha. Ninka baadiyaha haddii laga soo qoro, waxa waaye ninka magaalku waxaa suuragala inuu balwad leeyahay oo amba qaad cuno, amba qamriba cabo, amba waxyaalo oo uu leeyahay. Ninkaanu baadiyaha oo geela la jooga waa xoolaha ilaaliya, dhibaato ma qabiyo. Marka waxaa laga keeni jiray meelaha fogfog oo baadiyaha baa laga keeni jiray, weliba maarata iishe dhulalkan oo waxaa ugu badnaa goboladan dhexe. Marka waxaa la rabaa ninku inuu qabiil lahayn, wax kasta lahayn, oo usaan jirinayn, oo caafimaad qabo, oo wax alla wuxuu qaba layidhaa uu qaba karo. Marka ilaa waktigan dambe haddaan oo adiga wixii ka dambeeyey 90 iyo meelahaas, dee waxayba naqatay maaragtay jaantaa rogan. Adiga wax nin kastaa soo galay, dee kadibna waaba kasii darto jabhada iyaa la wareegay iyo waxyaalo badan. Marka waa wixii waa burbureen hawshii la wadi jiray.
Waa tahay Cornele, haddana weli waxaa socda madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan qaabkii ay ku diyaari lahaayeen ciidamada Soomaaliya ee bedeli lahaa ciidamada Midowda Africa ee nabad ilaalinta u jooga. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliyada ugu dambeeya oo dadaalada ugu badan ku bixinaya qaabkii loo heli lahaa ciidamadaasi Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa amniga. Waa sii falaqayn doonaa, balse waxaan jeclahay qayb ka mid ah ciidamada la diyaarinayo bal inaan ku wada nasano.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno muuqaalkaasi oo qeyb ka ah ciidamada lasoo bandhigay dhowaan la diyaarinayo. Corneyle, sida muuqata madaxda dowladda Soomaaliya oo kale hadda waxa ay wadaan dadaaladii sidii ciidamada lagu dhisi lahaa. Xilligan shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay colaado soo ragaadiyeen, niyaddoodu ay aada u kala jeedo, sidee ayay kuula muuqataa in ay usoo wada jeesan karaan sidai ciidamo iyo amni wada jir ah ay u dhisi lahaayeen?
Waxay u muuqataa horta shacabka Soomaaliyeed balaayaa kala dhex taalla, Ilaahay balaayada ha naga bixiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo wasiir taliyaha ciidanka iyo wax kasta waa arkaya, waa fiirsadaa meelaha oo maarata social mediaha. Dee madaxweynuhu waa dadaalayaa, madaxweynuhu waa dadaalayaa, dadaalkiisana dee waxaan lagula wadin, adiga aan lagula wadin xillig haddaad adigu xirto gadaashaada laga furaayo oo wixii ku xirnay laga sii daynayo, Soomaali wadi mayso. Marka madaxweynaha dadaalka uu wado oo maaragtay ii sheeg maanta uu ku dagaalamayo, uu ku taagan yahay, oo maskaxdiisa aan ka baxaynba, Ilaahay kheyr ha siiyo. Isaga ra'iisul wasaaraha xalay maruu hadlaa, isaga naftiisa aad baan ugu riyaaqay dhaqaalaha markii laga hadlaayay. Waa nin hadal fiican, waa nin tusaale fiican, waa nin tala keena. Waxaan codsanayaa ciidamadaas in loo eego. Waddankii wuxuu leeyahay gobollo badan oo madaxweyneyaal maarata ii sheeg ay joogaan. Sidii haddaan maalin shirkii lagu qabtay madaxtooyada oo kale, ciidamadaas in waxaan codsanayaa in laga soo qoro gobollada ay joogto maarata madaxweyneyaashu ay ka taliyaan, in qayba la siiyo cadad, cadadaasna nimanka laga keeno Boosaaso in Kismaayo la geeyo, kuwa Kismaayo joogana Boosaaso la geeyo, sida leesu daba mariyo. Dugsi waxaa ku yaala umalaynaa Carmo la yidhaaho ku yaala isheeg Bakarkaar, dugsigaas lagu tababaro ayukood aan maaragtay qabiil iyo jinni aan lahayn, oo askarigu haddii laga wado meeshu deganaay laga dhaqaajiyo meel kale la geeyo, wuxuu noqonayaa nin toosan. Dadka la geynayo oo taabarka loo furaana dadki ha naqdaano. Soomaali waa buuxdaa, Xamar 3 milyan iyo 4 milyan iyo lagu qiyaasaa. Marka dad dhalinyaraa oo fresh oo aan dhibaatada soo arkay oo 91-kii ilaa haddaan taagan Xamar ama gobollada kale, ha laga dhigo askarta, ha la tababaro. Meeshuu ku dhashayaa lagu tababaray, meel alla meeshuu ku dhashay in laga qaado. Ninka Kismaayo jooga haddii la geeyo maarata ii sheeg Boosaaso, ninka Boosaaso joogana Kismaayo lagu tababaro, ninka jooga iyo Baydhabana lagu tababaro, maarata la geeyo Beledweyne iyo dhulkaa la isugu adiga wixii waxay noqonaysaa askar.
Waa tahay.
Askartana ha loo eego da'da 20.
Waa tahay Cornel, aada u mahadsan tahay. Marka la eego isbarbardhig lagu sameeyo xilligii hore iyo hadda, dadka Soomaaliyeed mar walba waxaad moodaa in la yidhaahdo way ka niyad fiicnaayeen markii hore, oo hadda niyaddoodu mar walbaba hoos ayay usii degaysaa, oo qofka Soomaaliga ah xitaa waxyaaba waxaa jirtay markii hore uusan marnaba aqbali karin, laakiin hadda dad badan ay wada aqbaleen oo qabiilka iyo in qofka la dhibaateeyo iyo si wada jir ah xataa dadka inay raalli uga noqdaan dhibaatadii la geysanayay. Marka ciidamada Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay?
Waxaa ciidamada Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ciidamo daacada oo calanka iyo ciidda iyo diinta iyo shacabka u dhimanayaa la rabaa. Askariga marka intaan la qorin ha la weydiiyo, warniyow diyaar miyaa tahay oo ciidaada iyo calankaaga iyo ummadaada ma u dhim? Ummadda marka la waa shacab. Haddaan arrin emergency oo dhacday suuqa xoolaha ka dhacdoo kale, askarigu markuu isteella xirto, iska dhaaf sargaalka ugu sarreeya kan ugu hooseeya, markuu isteella qaato looma baahno. Ummaddu waa inay ku dayato, ummaddu waa inay ka qaato. Markaan calanka saari jirnay ii sheeg koox 6 saacaa la saari jiray fiisha guberna meeshaheed oo ku til Bonder. Marka waxaa laga imaanayaa islaamanka iyo ilmaha waxay ka imaanayaan Yaaqshiid, Boondheere, dhulkaasoo dhamma. Askartaas waxaa la fiirinayaa yani say u socoto gaardigooda, waxaasay shacabku waa jecel yahay. Shacabku hadduu kaa dudo oo lagaa cararo, askari mati waxaa taa nin oo fawdo wada. Askarta waxaa la rabaa ninka jiran, ninka xanuunsan, ninka hooyada xanuunsan, hooyada dhibaataysa inay garabka ku qaadeen meesha ugu habboon geyso, maa in suuqa dhacaysa lagu toogto.
Kaa askari anigu ma lihi, mana loo qaadan karo, mana anfacayo. Waxaa kale oo jira askariga qabiilka ku socda, qabiil qaran ma dhisaayo, qabiil qaran ma naqanayo. Askarta maskaxdeeda ha lagala hadlo, yaa la qasbin, cid la qasbaa ma jirto. War ma qaranaysaa qarankan? Ciidan ma u tahay oo calankaaga ciidada ma daaficaysaa niyo? Mase waxaa tahay nin maskaxdiisa ay meel kala jirto? Dadka waa la ogaa karaa, dadka inta xerada ku jiraan baa la ogaa karaa. Ninka foolishka oo aan waxba qabanayn oo aan askari astaahilin markuu tababarka galaa la iska saari kara. War waxaan rabnaa askari daacada. Soomaaliyeyna waxaan Soomaalida u sheegayaa, qabiil qaran ma naqanayo. Qabiilka iska joojiya, qabiilka iska xira. Waxa dhimanaya waa culummadii, waxa dhimanaya waa haweenkii, waxa dhimanaya waa ilmihiini, waxa dhimanaya waa aabihiin. Qabiil ma soconayo qaran. Qarannimo iyo qabiil meel islama galaan. Waxaa la rabaa qaranka in loo dhinto.
Waa tahay.
Maanta ii sheeg, dowladii hore iyo dowladdan islama jaan qaadi karaan, iskuna mabda ma keeni karaan. Dowladii hore hal meel baa laga xukumay, Maxamed Siyaad Barre xukumay. Waxaan kuu sheegayaa oon ku darsanayaa warkayga, 72dii ayaa waxaan joogay Baadamaayo. Maxamed Siyaad Barre gaari u saaran yahay, gaari askari u saaran yahay baa noo xerada soo geli. Meeshi Wardhigley oo guriga maslaxa ay ka dhisi jireen iyo ina Muridi oo Wardhigley guriga dumi jiray, ninkii Soomaaliyo haddaa dhegeysana waa yaqaanaa. Agteeda geed tallaal isugu toosinayo, madaxtooyadu kasoo baxa madaxweynuhu, askarigana Damaayo u lugayna, madaxtooyadu kasoo askarigo geedka ag fadha oo ag istaagay. Markuu ag istaago uri, maxaa ku samaysa geedka, ma jebinaysa? Asoo maya, inuu madaxweynaha ninkaan maba yaqaan, ma jebinayno, waa toosinay. Toosiya gaariga soo galbo uri, inta ka tirsantahay? Wuxuu Damaaya ka tirsanaa qaybta dhismada. Damaayo keenay, anuu subixi waa joogo. Markuu keenay buu u yeeray baa taliyihii. Markuu gaariga kasoo degaa laysku yaaca, waa laysku ordo, waxaa la askarigaa Maxamed Siyaad wada maxay taa laga keenay. Taliyihii baa soo booday oo wuxuu istaag, askariga anaa keenay, anaana wado wuri, waxaana qaranka ayuu dhisayo. Aawa taliyihiisii wuri, waa kanaa li. Wuxuu yiri saddex darajo hal la siiyo askarigii. Saddex darajo Maxamed Siyaad Barre ma usaan cayimin moogta, isbatoore hala siiyo, saddex ayfla hala siiyo, kan saddex darajo astaayla hala siiyo ninka. Ninkii kabtan buu soo xirtay, waa la isku yaaco. Markuu shaqada ka tago baxay, kabtan buu soo tushay, sugo sargaalow yimi. Waxaa la yidhi, warniyow, kabtan laguma dhigin, saddex darajo qaal lagu yidhi, aadu diblaas eeda maxaad uga soo bilaabaysay? Ii sheeg. Saraakiil xigeenaasuu yidhi, Maxamed Siyaad Baraa maanta ii hadlo yidhi, ninkii hadalkiisa diidi kara tag ha soo baxo maanta. Marka waxaa la rabaa ninku waa inuu og yahay wax kasta oo qarankiisa wax u dhimayo caradiisa.
Waa tahay. Shacabka Shacabka iyo ciidamadu sidee marka ay ahaayeen, oo macnaha xiriirka ka dhexeeya dadka shacabka ah ee magaalada ku nool iyo qofka ciidanka ah ee la jooga, xiriirka ka dhexeeya mid noocee ayuu ahaa?
Shacabka iyo ciidamada, shacabku wuxuu ahay shacab ciidamada taageersan oo raacsan oo ciidamadu ay ka dhasheen. Ciidamada meel kale lagama keenin, waa ciidan Soomaaliyeedba waa ilaa shacabkiisu waa raacsanay, because wuxuu shacabku ku raacaya wuxuu waa ciidan dantooda qabanaya. Maanta haddii wax dhacaan amba wax yimaadiin, shacabka gudaha waxaa ka shaqay jiray nimanka la yidhaha booliska iyo nabad sugidda maahan, inta kale oo dhan iyo ciidamo kaloo yaryar oo kabacdi la sameeyey oo gulaashi kamid ah oo hangash kamid ah, waxyaala kamid ah. Waxa waaye ciidamadii waxay ahaayeen dad shacabkooda ku kalsoon oo shacabkoodu jecel yahay, because ma dhibaateeyaan, wax dhibaataa ma lahayn, magaalada kuma badnayn, militarigu maba deganaynba, dibadday jireen. Gudahan dad baa ka shaqay jiray. Boliisku wuxuu ahay sharci dejiyey waddanka, waddanka ninkii hogaaminayo ahay isagay nabad sugidda. Hal meel bay ka wada ay shidaalka ka wada qaadanayeen oo ay ka hawshu ka socoto. Ma haddaan tobankaa farqiyo oo meelahan ka socoto ninba meel ku ordaayo ma ahayn. Marka waxaan codsanayaa ha laysu keeno, waxaana laku caayaya, waxna laka arka waay. Waxaa leeyahay hashu shilalka dhigtaa lagu qalaa. Africa aninka nama caayi jirin, waxba nooma geysan jirin. Shalay inaan tuugnay naqatay, aninkaa isu keennay, aninkaa isu keennay. Waxaa leeyahay midida ninka kugu dhifta maxaado iyo ninka kugu jiljila kee kugu daraasaa? Leeyahay ninka kugu dhiftay waa fiican ya, keen kugu jiljilaa kugu daray. Ninkaa waa keensanay, aninkaa dooranay, aninkaa dhana hanala caawiyo oo isdhignay meesha oo qabiil iyo balaayo iyo jinni isku dhignay. Ninkii marka maanta haddii uu 10 sano joogo, haddaan wax taaba karana usaan noo qaban oo la dhihi karin maanta gobolladii Soomaaliya waa xor oo nimankaan waana wixii dhib wada waa qabteen, waana dejiyeen waddanka oo weli ay biyihii ay qasan yihiin. Waxaan codsanayaa in la yidhaha nimay naga raalli ahaada, Aninka ciidankii Soomaalida oo daacadda ahay oo wadaniga ahayna, haddii Soomaali la rabo inay israacdo oo maata aan diintaa nabad gasho oo maata iishe ummaddu nabad gasho oo wax kasta oo aan maanta ku haminayna inaan helno aan doonayna aan helno, oo dowlad wanaag iyo shacab wanaag iyo wax alla wixii naga maqan inaan helno aan doonayno. Waxaan codsanayaa in loo dhaqaaqo tacabka ha loo dhaqaaqo, baryada badan naga joojiya. Waxaan barino ha naqato wixii hubna taageeraya, wixii sheega aan soo gadan karno, wixii aan samaysan karno aninka gacantaan ee ku jira aan qabsano Soomaaliya, oo waddanka khayraad baa ku jira waddanka aan ka soo saarano, iyo dad cilmila waa joogaa dadka iyo laga yeero.
Waa tahay.
Waxaan codsanayaa oo kale oon dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku tilmaamay nabad iyo nolol maanta waddanka ku wada, oo madaxweynaha ciidankii dhex fadho, ra'iisul wasaarihina xalay uu hadalkiisa fiican aan kuba seexda markuu hadlayo. Nin wadani waa Xasan Cali Khayre, ilaa wadanimadii waxaa meesha ka dhumaysa. War hal nin muxuu qaban karaa? Balaayaa daba jiidaysa. Xilliga hadaa xigto haddii laga furo xilligii meesha kuma xidhnaanayo, xilliga xidhaba gadaala laga siiba, asaa wixii ku xidhnayo oo dhammaan laga bixinaa dayshada. Marka waxa waaye ummadda ha loo turo, diinta ha loo turo, sharciga ha loo turo, kala dambaynta ha loo turo, wax kasta. Ciidamada militariga, boliiska iyo militariga iyo asluubta iyo ciidan kasta oo isteelaha xiran, nin kastoo oo dowladdaas u ah shaqaale oo askariya, waxaan ka codsanayaa inuu ilaaliyo kitaabkii ku dhaartay, qabiilna iska dhigo banaanka. Waa shalay aninka makaan dowladda ahayn.
Waa tahay. Waxaa jirta marka ciidamada Soomaaliya hadda jiro oo kale, kuwo badan oo kamida waa ciidamo balwad leh. Marka xilligii hore ciidamada balwadda leh noocay doontaba ha noqotee, sidee ayaa loola dhaqmi jiray?
Ciidamada balwadda le, hadduu ninku balwad leeyahay oo loo arko ninkaa inuu wadan yahay oo daacad yahay, balwadda waa laga bixi karaa. Tababar xoog labaa la marsiinaya, waxaa la geynayaa dugsiyaasha oo waaweyn oo tababarka laga fuliyo, waxaa la geynayaa meelo ka fog meeshuu balwadda ku leeyahay, tababar ayaa la siinayaa 6 bilood, 7 bilood, 1 sano, 2 sano baa la garaacaya. Ninku wuxuu noqonayaa markaas nin soo baxay oo aqoonsan oo wixii xumaayay ka baxay, oo ilaa ninka qabiil iyo isku aaminsan iyo balaaye danaagis iyo jinni iyo balaaye cuna, ninkaas hanala ka fogeeya, ninkaa ciidan ma naqon karin.
Waa tahay.
Askarta ha la eego, ha loo dadkii hore oo askarta qori jiray waa joogaan, saraakiisha janaanadii iyo korneeladii iyo wixii waa joogaan, dadkii madaxda ahay mas'uulka qaadi jiray ha loo yeero, waddankay joogaan, dibadday joogaan, ha la qoro ciidan cusub oo la eegay ninkaanu muxuu yahay, ma qabiiluu ku shaqo leeyahay, ma daraagisuu cunaa, ma balaayow kala, ma jiran yahay, ma fayo. Ninka lama rabo askariga markii maanta qalabkiisa loo buuxiyo, qologiisa iyo booshkiisa iyo boorsadiisa raashinku ugu jira iyo waxaasoo dhan dagaal ugu socdo, inuu gadacad isu tuuro yidhaa waa jirana. Waa ninka waa jiran karaa, bini aadan waa. Ilaa waxaa la rabaa ninka inuu wax kasta uu fidkay fid inuu yidhaa ninkaas oo usaan lahayn, yani meel murqagu xanuunaya, dhibaato kale, waxyaalo kale. Marka waxaa la rabaa askarta ha la tababaro, tababar xoogla ha la siiyo,
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jiray ciidamo kale oo dharcad ahaa oo shaqaynaya, kuwaasi maxay ahaayeen?
hawshoodana ha si daacada ha ku gutaan. Kuwaas waxay isugu jireen ciidamo badan oo waxaa shaqaynaya shacabkaaba kamid ah. Shacabka waa inuu shaqeeyaa shacabka, because waxa dhan oo dowladda sideeda dowlad haddii la yidhaha waa shacab. Waa arkaysay maalinkii baa Turki wixii ka dhacay shacabka, waa arkaysa janano iyo baawurugu fuuleen, taangiyaal iyo fuuleen ay kasoo daadiyeen, garaadaan laga rig ee jeel lagu guro. War shacabku ha kaco, dalkiisa iyo diintiisa iyo maskaxdiisa iyo dhibaatada asigaa daafici kara. Askarta uu taageera, wixii ka maqanba wax ka maanta ii sheeg. Dowladda ayaa loogu simana askarta. Askarigu wuxuu isu dhigayaa qoriga, xabadii holcaysa isu dhiga inuu dhinto. Askariga maanta dagaal haddii loo wado inuu soo naqanayo kuma dhaara karin. Marka waxa weeye askarta waxa ay u tahay waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa qabiilka hala joojiyo, nin jeclaysiga hala joojiyo. Qabiil waxa weeye qabiil qaran ma naqdo, qabiilna ummad hogaami ma. Waxaan codsanayaa dowladdu waa socotaa, waxay ku tilmaantay nabad iyo nolol, waxay samaysay waxyaalo badan oo badan oona caawa soo tirikoobi karin oo hawadi Soomaaliya intaas waddanka kusoo naqan bay kusoo celisay.
Madaxweynayaashii hore waa dagaalameen, iyaguna sagcadday ka soo qaadeen. Haddaan ka hadlo Sheekh Shariif iyo nimanka la yidhaah maarata ii sheeg Xasan Sheekh, waa maarata meel bay kusoo sameeyeen. Iyagu naftooda lama dhaliili karo, waa dad intaad og tahay bay dib la kulmeen, intaad og tahay bay dhibaato lasoo kulmeen. Xasan Sheekh waxaan ogahay in loogu geeyo xafiiskiisa iyadoo dad
Waa tahay Cornele, gabagabadii annaga kusii soconna, dhibaatada jirta ee dhinaca ciidamada ah ee muddo dheer madax kasta uu wakti badan geliyey laakiin aysan weli dhismin, ma waxay ka socotaa dhinaca saraakiisha ciidamada mase waxay ka socotaa dhinaca madaxda dowladda hogaaminayso?
Maya, intaaba kama socoto.
Hay.
Waxay ka socotaa shacabka.
Hay.
Shacabka waxay uga socotaa shacabkii hadduu israacsan yahay oo askarigii oo shacabkii xaggiisa uu ka dhisan yahay oo daacad ka yahay, dowladdu waa dadaalaysaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu 20,000 oo askari qoro, haddaan shacabku raalli ka yahin ma soconaya. Waxa dhan waxa hogaamiya waa shacabka. Shacabka waxaa laga rabaa wixii qaldan inay askariga u sheegaan. Saad haddaan ku noqdo su-aashaadii hore oo tiraa dad dharcad miyaa jiray oo dowladda la shaqayn jira, waa jireen. Waxay kamid ahaayeen dadka shacabkaa, dad kamida oo daacada baa aaji. Haddaan korna waa ka hadlaa umalayn. Waxa weeye ii sheeg, shacabku waa inuu daacad yahay oo uu yahay ninka maanta aniga shacabka Soomaaliyeed waxa ku jira waa aqaanaa. Haddaan maanta nin sheegto beryaa lagu dilaa, dowlad ku ilaalisa meesha ma joogto, ciidamo ku filan ma joogaan, ciidan war waxaasu ma jiraan. Adiga ayaa is ilaali kara. 10-ka tabeelo oo ku taala degmada Boondheer haddii caawa iswaardiyeyso oo maarata iyo afar qofood iska bixiyaan, ninkii soo galay, qofkii soo galay, baabuurkii soo galay, garaashkuu soo galay, guriguu soo galay, la ogaaday, la tiro koobo. Haddaan usoo qaato for example, shacabku waa asiga ayaa nabadgelyada gacantiisa ku wata, khasaarada isagaa ku wata. Muga shacabka waxaan ka codsanaya inuu kaco, nabadgelyo u kaco, dan Soomaaliyeed u kaco, dantiisa asiga u qabsada oo u sheego ciidankii. Haddii shacabku daacad yahay, ciidanku daacad buu naqa lahay. Ciidanku ma xumo oo ciidanku waa dadaalayaan oo lama laha madada ilaa shacabkii baa balaayada wa. Shacabku ha hufnaado, daacad hala wada noqdo, yaa laysu eegin sidii hore laga yimid. War nin kasta meeshuu maanta Soomaaliya ka taagan yahay waa inuu u taagnaadaa in waddankaas la dhiso, carradiisa, ciidiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisa iyo noloshiisa la soo celiyo. Ciidankaa lagu garab qabto, dowladda lagu garab qabto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre haddii subax kasta la yidhaha war halkaasaa maanta ii sheeg saasay hawshu tahay, nimana anigana ilamaha nima war diida. Ilaa waxaa la rabaa wixii haddii laga dhigo wax oo farfar ku taag ma soconayso. Marka Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa arrintaas waxay u baahan tahay hufnaan. Soomaali inay israacdo, qabiilka la joojiyo. Aan ku adkaynaa, qabiil qaran ma naqdo, qabiil dowlad ma naqdo, qabiil Waxaa la rabaa war ninkii maanta laga tegey oo aan wasiir loo magacaabin oo xildhibaan loo magacaabin, hadduu qabiilkiiba iyo bul qaato oo yidhaaho tolkaygaan soo kicinaya oo qabiilaan kicinaya oo balaayaan kicinaya ama doodaan macaarad, haddaan macaarado dhibki sow siima socdo, soo dhibki ma kuma jirto weli oo habartaay adoogaa iyo waalidkaa iyo ilmahaagii lama dilaayo oo balaayo lagu qarxima.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxa waaye ummaddaanu ha fikirto, ha Soomaali fikir baa ka maqan, ha fikirto in adeeru ha fikirto, waxa hana ku fikirto waddanka in dib loo soo celiyo sumcadiisa.
Waa tahay.
Sumcadda Soomaaliya waa dhimatay, Afrikaan baa nagu caayaya, ummadi kale aan gacanta u dhiganaynaa, aan aniga iyo waddankii laga tagaa la wada aadaya. Haddaa shirkii oo maaragtay Brussels oo kale, war waxaa la rabaa in laysku kalsoonaado. Kalsoonidii baa naga dhiman.
Waa tahay Cornel Axmed Cariif
Madaxweynaha iyo wasiirkiisa dhaqaalaha, markii dhaqaala doonaya in lagu kalsoonaado.
Waa tahay Cornel Axmed Cariif, aad
Xasan Cali Khayre iyo wasiirkiisa dhaqaalaha iyo kan in lagu kalsoonaado.
Waa tahay Cornel, aad ayaan ku Cornel, aad ayaan kuugu mahad celinayaa, waktiga ayaan haya, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo weliba taladaada.
Waa in dad hal meel kalsoonida waa inay naga kalsoonida naga
Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada aan maanta uga hadlaynana, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada Maxamuud ayaa inoo farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.